أجمعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera, gudoomiyaha degmada Shiikh iyo gudoomiyaha imtixaanada qaranka Daawud Axmed Faarax, oo maanta farxad ay noo tahay inuu iskuulka inoogu yimaado. Wasiir kasta iyo muxuu ahay madax kastana inaga qaalisan mudnaanta uu leeyahay, waayo qaranka ayuu hayaa hawl weyn Daawud Axmed Faarax. Intaa markaa ka imaado, waxaan hambalyeyn karayaa oo aan salaamayaa, farxad weyna ay u tahay ardaydii aan waxbarashadooda qayb ka soo qaatay oo Ramadaankii anigoo hore ku jira oo muxuu ahay xaaladda ay xun tahay ayaan saddex tartan dhigay. Maanta inay qalin jebiyaan oo muxuu ahaayey weli waanu soomay maalintaas aan u duceeyey oo leeyahay haydi guuleeyo, way guulaysteen maanta. Xalayna goor dambe ayaan muxuu ahaayey Hargeysa uga yimid. Cidda aan u soo sodcaalayay ee aan halkan u yimid, cidda aan u soo sodcaalayay ee Hargeysa uga yimid, iyadoo hawli qarankeed golaha wakiilada aan ku jirno, ardayda ayay ahayd inaan farxad alla qaybsado. Waxaa kaloon ammaanaya waalid badanoo halkaa ka muuqda oo ardayda dhalay, anigana codkaysiiye oo muxuu ahaayey sharfay maalintii. Waayo maalintaa ayaan garanayn ka aan ahay, laakiin maanta waxaan rajaynayaa in codkii la siiyey inaan ka turjumo oo aan xaflad kastoo gobol ka dhacda iyo muxuu ahaayey wax kastoo loo qabanayo intaba aan ka qayb qaato. Iskuulkan anigoo xildhibaan ahayn ayaan u keenay 300 oo buug oo jaamacadda Hargeysaan ka soo qaaday. Waxaan rajaynayaa anigoo xildhibaanana inaan muxuu ahaaye wax badan la qaban doono oo aan hay'adaha caalamiga ah u dhexgeli doono. Senator ka sharaxnaa, nin John Kerry la odhan jiray oo Maraykana oo xisbiga Dimuqraadiga ka sharaxnaa oo madaxweyne u sharaxnaa, waa wuxuu yidhi: "I defend my country as a young and I defend as a president." Waddankayga waxaan difaacay anigoo dayar, waxaan difaaci doonaa anigoo madaxweynaha buu yidhi, isagu khudbaddaa ugu soo baxo. Marka waxa weeye, waxaan ka wadaa anigoo aan xildhibaan ahayn baa la shaqeeyey, waanaan idinla shaqayn doonaa, mar walbana waan idin garab joogi doonaa. Waxaana rajaynayaa kuwa ku xigaana xilliyada fasaxa aan nahay golaha inaan waxbarashada halka uga sii wadi doono oo aan muxuu ahaye biologigii u dhigi doono. Waa mahadsantihin.